Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa codeeyey. Gudoomiye Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan waa codeeyey.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta oo Arbaca ka dhacday doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Puntland ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana baarlamaanka Puntland ay doorteen 11 kursi oo Puntland ku leedahay aqalka sare. 22 xubnood ayaa madaxweynaha Puntland u soo gudbiyey inay ku tartamaan 11 kursi oo aqalka sare ah. Hase yeeshee, waxaa tartanka kaliya lagu galay laba kursi oo ay ku tartameen Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole iyo sidoo kale Maxamed Cusmaan Colaad iyo Cabdiqani Geele Maxamuud oo la tartamay Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, halka sagaalka kursi ee kale ee xildhibaanada xubnaha ku guuleystay ay tartanka uga hareen xubnihii kale ee la tartamayay ama ay tanaasuleen. Kursiga koowaad ah ayaa waxaa lagu tartamay waxaana ku guuleystay Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo helay 54 cod, halka musharax Senator Maxamed Cusmaan Colaad uu helay 11 cod. Kursiga labaad ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab kadib markii cod gaaraya 65 xildhibaan ay oggolaadeen maadaama uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay. Halka kursiga saddexaadna uu ku guuleystay Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, sidoo kalena ah wasiirka dekedaha ee Puntland, ka gadaal markii cod gacantaag ah oo ah dhammaan xildhibaanadii goobta soo xaadiray uu helay, islamarkaasna uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay. Kursiga afraad ayaa waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, oo isna sidoo kale uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay. Kursiga shanaad waxaa ku guuleystay Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, oo isna uu u tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay Ismaaciil Mire Muumin. Kursiga lixaad ee aqalka sare waxaa ku guuleystay ganacsade Daahir Ayaanle Siciid ka gadaal markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay. Sidoo kale kursiga toddobaad waxaa ku guuleystay musharax xildhibaan Farxaan Cali Xuseen oo horey kursigan ugu fadhiyey, islamarkaasna uu ugu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay. Halka kursiga sideedaadna uu ku guuleysatay Zaynab Ismaaciil Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee Puntland, iyadoona heshay codad gaaraya dhammaan xildhibaanadii goobta ku sugnaa maadaama ay tanaasushay mas'uulka kale ee la tartamaysay. Kursiga sagaalaad waxaa ku guuleystay Cabdiqani Geele Maxamuud oo tartan la galay Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, waana kursiga labaad ee doorashadiisa sida rasmiga loogu tartamay golaha baarlamaanka ee Puntland oo codka sanduuqu u yaalay. Halka kursiga tobnaadna uu ku guuleysatay Samiiro Maxamuud Xaaji Cawad oo iyana ay u tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay. Kursiga ugu dambeeya ee aqalka sare ee Puntland waxaa ku guuleysatay Sareedo Maxamed Jaamac ka gadaal markii ay tanaasushay musharaxii kale ee la tartamaysay Fartuun Yuusuf Jaamac. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo u diray mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare Puntland ku matalaya, isagoona sheegay in ay guuleysteen musharaxiin karti badan, islamarkaasna uu naawilayo inay shaqooyinka horumarinta deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya ay qeyb laxaadle ka qaataan. Maamulka Puntland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee hal mar wada qabta doorashada xubnaha uu ku leeyahay aqalka sare, halka doorashadooda hore ay u bilaabeen inkastoo aysan dhammaystirin maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Galmudug ayaa la filayaa in berrito doorashada xubnaha aqalka sare xubnaha ay ku leedahay qeyb ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya ay ka dhacdo Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.